Cabdilaahi Abakor waxay sheegeen quraarad yaroo la yidhaahdo Codka Bariga Afrika, taasa ayaa buunbuunisay iyo qola uu yidhi maalin dhaweyto haddii ay xanaaqaan waxay tegayaan halkan iyo buurta layaa Gacan Libaax. Dee ururka Ilitixaad la odhan jirayna ma hadda wax laysku caado, mana hadda wax laysku aflagaadeeyo. Calaa sayidina Maxamed. Marka ugu horeysa waxaan maanta halkaan aan imi waa tacsi. Waxa aan halkan ka tacsiyadaynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, deegaan kasta uu joogo, meel kasta uu dego, sida Jabuuti oo kale, sida Somaliland, sida Soomaaliya, sida NFD iyo sida Kiilka Shanaad oo kale. Dhammaan waxa aan u dirayaa tacsi tiiraanyale geerida ku timi shiikhii weynaa, Sheekh Cali Warsame Xasan. Sida ay taariikhdu dhigayso, shiikhu 70kii sannadood ee ugu dambeeyey waxa uu ku howlanaa fidinta iyo korqaadista dacwadda Islaamka. Shiikhu wuxuu ahaa shiikh aqoon diineed leh oo aad iyo aad looga taxgeliyo waddamada Carabta iyo dalka Soomaaliya ama deegaanada Soomaalida oo dhan. Wuxuu ahaa nin aqoon diineed leh, wuxuu ahaa nin akhlaaq leh, wuxuu ahaa nin dhaqan leh, wuxuu ahaa nin diintiisu diin leh oo diintiisu, maxaan ku dhahdaye, ay wadatay karaamo iyo sharaf iyo wanaag iyo cisi. Waxaan xasuustay xilligii dowladdii Siyaad Barre, sanad aanu malaynaynu ahaa 86kii. Waxaan xasuustaa inay ahayd 86kii. Waxaan kaloo xasuustaa inay maalintaa ahayd maalin Ramadaana. Waxaan kaloo xasuustaa inay maalin Jimco ahayd. Ayaa waxaa dhacday anigoo subax soo toosay, anigiyo nin kale oo wada soconna oo la yidhaahdo Deeq Farjar, oo imanka almal inuu joogo magaalada Burco, laakiin intii dambe ku joogay Maraykan, ayaa anagoo wada soconna ayaa waxaa naga hor yimid nin ordaya oo balas balas leh. Dabadeed ninkii baan u yeedhnay iyo dad iyo dhowr qof oo kale ka soo daba baxay. Marka waxaan doonaya inaan ku tukanna masaajidka lee Sheekh Cali Siciid ee ku yaalla kaalinta Ilmo Bare ayuu waqooyi ka xigaa. Markaa waxaanu maraynaa kaalinta, ninkii garanaya garanaya Ilmo Bare. Xilligaa waxaa ahaa oo caanu ahayd macmacaanle weyn baa ku ooli jiro, aad wax looga iibsan jiray. Dabadeedna ninkiibaa yaanu u yeedhnay iyo nin kaloo isaguna ordayaa meeshii ka soo baxay, dhinacaasuu naga yimaadeen masaajidka dhuurtoo markaa cusub xaggeeduu ka yimi. Ninkii baanu u yeedhno, war maxaa dhacay baanu ku nidhiyo. Wuxuu yidhi markaa khudbaddii Jimcuhu way soo dhowdahayo, waa ilaa 11-adii meelaha ah. Markaa shiikhoo fadhiya masaajidka ayaa waxaa u soo galay saddex nin oo ciidankii RSSta ahaa. Markii la ogaaday inay doonayaan shiikha ayaa nimankii gacanta la saaray. Saddexdii nin baa dhulkaa loogu tuuray buu nagu yidhi. Waxaasaa ka dhacay. Hadalka intii aanu haynay ayaa waddadaa waxaa ka soo booday ka timaada dhakhtarka baabuur isdaba yaacaysa. Baabuurta waxaa weeye waa Daraawiish, ciidankii Daraawiishta la odhan jiray oo dharkay soo ag lahaan jiray, fulfoos baa loo yaqaanay. Marka waxay wataan dhowr iyo toban xaajiyadood oo waxaa jira dhaadheer oo kamaadna xudho, waa xaajiyadii jaadka lagu qabtay weeyaan oo lagu wareejiyey ciidanka ah. Ayaa ciidankii hoostaba yaacayaa ayaana dhaafay. Markay masaajidkii marayeen bay bilaabeen rasaas. Wagagagaga, wagagaga, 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 wagaga. Si aadnu meeshii u taagnay ayay nagu soo dhowaadeen oo iyo dadkii iyo buuqii iyo qayladii. Markaanu meeshii ku dhowaadna waxaana dadkii oo shiidaya, iyaguna rasaas bay furayaan.
Dad aad u tiro badan, tiro badan baa la xidhay maalintaa, dadkii masaajidka joogay, laakiin isaga waa laga saaray masaajidka. Subaxnimadii ka dambaysay ayaa waxaan xasuustaa aniga oo ku socda wakaaladda biyaha ayaa halkan saldhigga hortiisa araaji laga garaacan jiray. Arjigii baan garaacday, waxaan qabtay wakaaladda biyaha istaankii Hargeysa ayaa waxaan arkay dad badan oo toban. Waan ku soo leexday. Markaa nin baan gartay dadkii meesha joogay. Haddii aanay markaa dadku isgaranayn, waa la kala dhaqaaqi jiray, waa la kala shakiyi jiray. Markaa ninkii la hadlay baa la arkay dee in xaaladdu iska degan tahay. Nimankii baa waxaan weydiiyey, "War, maxaa meesha ka jira?" Dabadeed ninkii baa dhinacii la baxo, wuxuu yidhi, "Waa shiikhii baa halkan gaari looga kiraynayaadoo shalayto oo markaa waa subaxii Sabti yaa halkan gaari looga kiraynayaadoo." Dabeedna halkanuu yimiyo wuxuu yidhi, "Gaadhigii soo kireeyo." Adigu ani haw gaadhaa la saarayo. Markaa inuu waddadan dee maray u malayn maayo shiikh. Arrintaasu dee waxay ahayd dhacdooyinkii aanan weli ilaawin. Waxa aan uga Ilaahay uga baryayaa Sheekh Cali Warsame Xasan iyo wixii muslina in Ilaahay dembigooda dhaafo, in Ilaahay jannadii ka waraabiyo, in Ilaahay qabriga u nuuro, in Ilaahay innagana inooga daba naxariisto. Intaa haddaan ku dhaafo, waxaan doonaya inaan gudbo Wasiir Cabdilaahi Abukar iyo maxaanku dhahay hadalkan la wareejinayo. Anigu markii aan maqlay, anigoo aad u cadhaysan baan ka daba tegey. Waxaan baadhay fiidiyowadiisii, waa eegay, dhinac walba waa u dhigay. Horta waxaan anigu ogaaday inaan dee wax aflagaada ah ama meelka dhaca ama aan isnaado dee waa qadaf kuma arag. Sababtaana lagu aragi waxa weeye, wax ka badan guddoomiyaha wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa ee xisbiga ururkii la odhan jiray Al-Itixaad. Wax ka badan anigu kuma arag. Dee ururka Al-Itixaad la odhan jirayna maaha de wax laysku caado, mana hadda wax laysku aflagaadeeyo, waayo waxay ahayd dad cabqariyiina oo dad aqoon leh oo cabqariyiina oo aftahamo ah oo diinta taam iyo awood u yeelay bay ahaayeen. Maanta dee inta Burco joogta iyo dadkeeda aynu naqaano ee aad diinta lagu ixtiraamo ama looga dambeeyo, waxay ahayd intii wax ka baratay ururkaas. Shiikhuna dee guddoomiye wuu ahaa. Wax dee ceeb ahoo ku jiray anigu waa garan waayey. Malaha dee intii ka dambaysa wax iga dambeeyeen. Ereyga xitaa la yidhaahdo argagixisada reer galbeed baa u bixiyey ururka Al-Itixaad. Markii ugu dambaysay shiikha waxaa taariikhdu qoraysa oo aan arkay in uu ka baxay markii ay isku fahmi waayeen sida wax loo wado, ama uu samaystay garab hubaysan oo ururkaasu samaystay oo dagaalama. Taa shiikhu gacan uu ku gacan saydha. Wax dee la qariyana maaha, waa wax meel walba ku jira oo uu ka noqday. Intii ka dambaysay dee waa ogeydeen, wax dee dhibaato uu dee shiikhu ku jiray ma jirin. Waxaad ogeydeen waxyaa kuwii ugu dambeeyey Al-Shabaab dee way u hanjabaysay shiikha, xitaa in la dilo. Nin dee la waraysanayoo leh waxaa amarna lagu siiyey in la dilo markii Sheekh Gacame la dilay, ninka ku xigeena Sheekh Cali Warsame ahaa. Mar dambaa la joojiyey buu leeyahay, awaamiir dambe ay timi. Shiikha marka la weydiiyey wuxuu odhan jiray, "Warada nafta dee Ilaahay baa leh oo wax dhibaatii kuma jirin." Weligee maan arag Sheekh Cali Warsame oo gaari la socdaa, anigu weligee ma arag, isagoo dee ama Burco soo qabanaya ama meel fog tegaya mooyaane. Wuxuu ahaa wuu lugayn jiray. Waxaa mucjisada ee ugu la yaabka badanay waxay ahayd ninka da'daasi wadkiun baa u yimi, jaamacad buu dhigaya, wuu shaqaynayay oo caadi buu ahaa. Waxay ka mid tahay burhaanta iyo karaamada Ilaahay siiyey. Cabdilaahi Abakor waxay sheegeen quraanad yaroo la yidhaahdo Codka Bariga Afrika, taasa ayaa buunbuunisay iyo qola uu yidhi maalin dhaweyto haddii ay xanaaqaan waxay tegayaan halkan iyo buurta leeyahay Gacan Libaax. Anigu horta dhulkii waxaa looga xanaaqaya ma garanaya. Gacan Libaaxna dhulkan degna dhulka ugu qiimaha badan weeye, laakiin anigu Cabdilaahi Abakor xidhiidh ma lihin, mana aqaano, aqoon guud mooyaane mid gaara ma lihin. Laakiin.
Waxaan arkay isagoo haddana xaalmarin iyo raaligelin ka bixiyey arrinkaas oo leh haddii la dhibsaday waxaan ka bixiyey raaligelin. Aniga waxay ila tahay dee wixii gobi yeeli jirtay, gobina qaadan jirtay inay tahay. Arrinkana dadka ka hadlaya waa dad waayeela intooda badan. Dadka waayeelkaa dhallinyaradu way waalaan. Waxaa loogu sheegaa si xun oo qaldan baa wax loogu sheegaa. Waxaan leeyahay ninkaas dee hadduu bixiyey raaligelin, waa wax kale dee lagu eryanayn, aan arrinka la siyaasadaynayn oo sida qolada mucaaradka ah ay muqdada ugu yeeleen aan loogu yeelaynin. Anigu wax aflagaadaa kuma arag, aniguna kama dul qaateen oo igu wallaahi oo igu bilaahi ah haddii uu dee yidhi odhan lahaa. Sheekh Cali Warsame markuu noolaa iyo markuu dhintayba waa nin qiimay nagu leh, waa nin sharaf nagu leh, waa nin karaamay nagu leh. Waxaan leeyahay yaan laydinka faa'iidaysanoo si qalada wax laydinku dhigin. Anigu wax qalada ma arag. Kamarada dulqaadadanta haddaanu aragnay iyadoo wax loo dhimayo shiikha, sidii gobi yeeli jirtay buu yeelay dee ninkaas, oo inaguna inaynu sidii gobi yeeli jirtay aynu yeello weeye. Iminka tacsi baa inoo taalla. Insha Allahu inaynu arrinta sida ku soo gebagabaynaa wanaagsan. Dee waxaan leeyahay TV-gaa yari anigu ma aqaana dhalada yari meelay ku taalle. Dee dadka waxay ka dhex sidaysaa dhibaato iyo dab. Mar walba waxaan arkaa iyaga oo waxaanad garanaynin wada oo soo celcelinaya ama hadiyo gooraale. Waxaad mooddaa inaan waxaan jirin ay baadhaan baad mooddaa. Mar allaale meelay ku taallo waraqay fiidyowgaa yari ku yaalla garan maayo. Marka waxaa weeyaan fiidyowga yari dadka yaanu isku dirin, dadka yaanu iska horkeenin. Anigaa leh waxa weeyaan waa in tallaabo laga qaado oo sharciga la horgeeyo.